Daawadayaal, sidaad arkaysaan, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa hadda lagu bilaabay buufin. Santarka magaalada Hargeysa ayay dowladda hoose ee Hargeysa buufinaysaa. Gaadiid ka socda dowladda hoose ayaa hadda buufinaya si looga hortago cudurka corona. Howlgalkan waxaa horkacaya dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas-uuliyiinteeda. Duqa degmada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa hadda isagu howlgalkan hogaaminaya, iyo weliba waxaa lagu buufinayaa daawooyin duqa degmada. Gaadiid badan waa santarka magaalada Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa. Magaalada uura ayaa isku xidhay, waana dawo la isticmaalayo si magaalada loo buufiyo. Howlgalkan ayaa guud ahaan magaalada iminka laga bilaabay, waxaana ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ii sheegeen in ay wadayaan oo dhammaan xaafadaha la gaadhsiinayo. Arrintani waxay ka dambaysay kadib markii maanta goor dhoweyn ku dhawaaqeen guddi fayraska Somaliland, gaar ahaana wasiirka caafimaadka Somaliland, in laba qof laga helay cudurka coronavirusa. Howlgalkan imika waa howlgal ballaadhan oo la doonayo in magaalada lagu nadiifiyo. Gaadiid kala duwan ayay dowladda hoose isticmaalaysaa. Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa magaalada waxaan leeyahay ku-xigeenkiisa Cagaweyne iyo xogeyaha dowladda hoose howlgalkan hoos horkacaya. Magaalada waxaad moodaa in qiiq santarka magaalada uu isu bedelay. Dadku dhammaan waxay xidhan yihiin waxyaabaha afka la gashado. Waa santarka magaalada. Waxaad mooddaa markii galabta lagu dhawaaqay in laba qof laga helay Somaliland in uu isbeddel jiro, dadkuna ay aad ugu baraarugeen khatarta cudurkani uu leeyahay, cudurkan dilaaga ah. Labada qof ayaa waxay kala yihiin mid waddanka Shiinaha u dhashay oo ku sugan magaalada Berbera iyo mid Somalilander ah oo isna ku sugan magaalada Burco, kaasoo ka soo laabtay waddanka UK. Waxaa lay sheegay in qofka Jiniiska ah ama ninka Jiniiska ah uu shaqeeyo shirkad dhinaca shidaalka ah ee 13-kii bishanna uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, isagoo gaadhi khaasa lagu qaaday, isla markaasna uu tegey kaam ay shirkaddaasi ku leedahay Deegaan u dhexeeya Laasciidle iyo Faqayuub oo ka kala tirsan gobollada Togdheer iyo Saaxil. Markaa kadib dadka halkaa kaamkaa ku sugan wuu la hadlay, yacni muddo ayuu la joogay, laakiin waxa uu isku arkay symptomskii ama astaamihii xanuunka. Markaas ayaa Berbera dib loogu soo celiyey, sida ay xogaha aanu helayna ay sheegayaan. Dawada la isticmaalayaa. Baalka inaan soo geliyo maaragtay. Si yar loo dhex geliyo loo noogu. Duqa magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta kale goordhow ayay kolley aan idinku duwayaa oo ay hadla doonaan, laakiin howlgalkani magaalada guud ahaan caawa wuu wada saamaynayaa ama waa laga wada fulinayaa. Gaadiidka ambalaaska ayaa iyaguna la socda. Xataa wariyaasha iyo sawirqaadaha ayaa loo wada xidhay. Kaasi waa sawirqaadaha telefishinka Horn Cable, Maxamed Mawliid, inkastuu aad u dhididsan yahay. Maxamed, bal ka warran caawa?
Wallahi caawa dee waxaa la bixinayaa jawigii wanaagsan, corona viruskana Ilaahay naga hayo insha Allahu tacaala.
Aad waaye shaqayso. Waa Cawil oo isna ka tirsan TV-ga qaranka Somaliland. Gacanyarihiisii aad baa mahadsan.
Ilaahay naga ilaaliyo corona virus, corona viruska naga ilaaliyo.
Waxaad moodaa in halkaas mas-uuliyiintii dowladda hoose ayaa ku sugan. Waxaad moodaa in xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, dad badan baa ku daawanaya. Xogaye, bal faahfaahin ka bixi howlgalkan aad caawa wadaan. Waa xogayihii dowladda hoose.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mar haddii aynu cases aragnay saacaddan aynu joogno, waxa weeye feejignaanta ayada baa loo baahanya. Dowladda hoose Hargeysa waxay samaynaysaa howlgallo ay ku buufinayso suuqa. Marka mar haddii waxaynu aragnay case, waa inaynu guddiga meel sare ka xidhannaa oo aynu isku tashannaa oo dadweynuhuna ay naga joojiyaan urur iyo isuimaatinka maqaaxyaha, balayada, qayalaada. Waa guryaha weyn dadku ku eegaan.
Marka ma wadaysaan howlgalkan mise waa inta santarka suuqa un?
Wuu soconayaa, wuu soconaya, waa la wadaya insha Daribadaana waynu ku
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Aad iyo aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan.
1500 baa daawanaysa.
Hadda mas-uuliyiinta ayaa hadlaya, goordhow warbaahinta la hadlaya, iyagoo faahfaahinaya ujeedka howlgalkan. Sida uu xogayuu sheegayna waa mid magaalada guud ahaan wada saamayn doona. Howlgalkan ay caawa bilaabeen waa ciidamada Somaliland ee iyagu gaadhka ka ah Adkaynta ammaanka oo xilligaa u soo jeeda. Hadda ilaa halkaas ayuu sii socdaa gaadiidkii buufinayey. Magaalada inta badan waa laga rawaxay oo dadweynuhu way ka rawaxeen. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa iyagu iminka goordhow la hadlaya warbaahinta. Khadar, xogayaha fayadhowrka weye. Mas-uuliyiinta qudhoodu say wacyigelin u sameeyaan way kala durkeen.
Caadi annaga xagga taagan, innagana ina kala durkiya. Waa okay, baashan iska yar saar Khadar. Haa wallahi kuma arkaya. Haa, wakaa saa ku sax imika caadi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, odayaasha fulinta dowladda hoose, dhammaan saraakiisha kale ee halkan, ciidamada booliiska, dhakhaatiirta, guud ahaan waaxda arrimaha bulshada ee bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa oo ay bishu tahay 1dii bisha afraad, isla markaana aynu joogno 31kii, dhammaadkii 31ka bishii saddexaad ee 2020ka, waxaa si rasmi ah caasimadda uga bilaabmay buufintii uu ku dhawaaqay maayarka caasimadda iyo guud ahaan guddiga fulinta dowladda hoose. Runtii qorshuhu ahaa in xalayto la buufiyo magaalada, iyadoo arrintaasi dadku aanay u dhaganugulaanin oo magaaladii markii la diyaariyey howlihii buufinta guud ahaan magaaladii oo camiran ay noqon weyday markaa inaan hawshaa fulino, dibna loogu dhigay caawa, iyadoo saacad dambe ay tahay 12kii iyo dheeraad marka ay tahay. Waxaa howlgalkan ka qayb qaadanaya guud ahaan maamulkii dowladda hoose oo horkacayo maayarka caasimaddu. Waxaanu adeegsanaynaa buufin sun isugu jirta liquid iyo qaybta raqiiqa ah ee thermal copress, iyadoo qorshuu yahay in guud ahaan caasimadda la wada gaadho. Caawa waxaanu target garayn doonaa downtownka, gaar ahaan meelaha muhiimka, waddooyinka halbowlaha ah iyo suuqa Gobonimo oo aan ku dambayn doono haddii Ilahay idhaahdo, guud ahaan hangarada khudradda iyo caanaha iyo hilibka, iyadoo suuqaasi yahay suuqa labaad ee caasimadda oo aan hore u buufinay suuqa Waaheen, ay ku xigtay sariibadda idaacaddu, caawana ay insha Allahu tacaala aan gaari doono sariibadaas ama suuqa weyn ee xisbiga ama suuqa Gobonimo. Hawshan waa mid sii socon doonta, waa mid aynu runtii guddigeenna aynu dhiisha isaga dhigi doono, maadaama labadii case ee ugu horreeyey guud ahaan Somaliland laga xaqiijiyey, sida wasaaradda horumarinta caafimaadku ay sheegtay, in magaalada Burco oo hal case ah iyo magaalada Berberaba ay jiraan, taasoo ay laga maarmaan tahay in aynu howlgalladeena sii libilaabno oo aynu feejignaan fara badan samayno, dadweynuhuna ay u dhaganuglaadaan talooyinka guddiga heer qaran iyo madaxweynuhu uu hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenku, guddiga heer caasimadeed, guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo aqoon-yahanada kala duwan ay runtii miidiyaha ay u marinayaan. Danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta, waxaa loo baahanya isku duubnaan ayuun baynu arrinka kaga bixi karana. Caawa waa habeen taariikhi ah oo runtii hawshan aan qalab casriya adeegsanayno oo ka duwan qalabkii dowladda hoose hore loogu bartay, waananu joogtayn doonaa insha Allahu tacaala hawshaasi. Mas-uuliyiintii iga sarreysay ee caasimadda halka ku sugan waxaan sii kusoo dhaweyn doonaa xogayaha fulinta dowladda hoose si.
أولا إلهي baa mahadleh. Labaadka maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, agaasimaha arrimaha bulshada, shaqaalaweynaha dowladda hoose saacadda magaalada Hargeysa, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal qodob baa xusid mudan oo taliyayaasha saldhigyada saacaddu waa taagan yahay, waa taliyaha saldhigga dhexe oo imika arkaysa sacda noo yimid. Taliyaha waa ugu mahadnaqanaa, mahadnaqaana waan siinaya taliya Muuse. Waxaa caawa si rasmi aan u bilownay ololihii buufinta caasimadda. Hore wuu jiro, waxaynu ka wadnay meelaha suuqyada ay dadku isugu imanayaan iyo meelaha khudaarta lagu iibiyo. Waxaanu buufinay sariibada weyne Waaheen, sariibada idaacadda, laakiin kani waxa weye waa mid kii hore uu ka duwan yahay, waanu ka casirsan yahay. Waa arkayseen daawooyinka la isticmaalaya, labada sunnada la isticmaalayay. Kan waxaan ku dhammayn doonaa caawa insha Allah magaalada meelaha suuqyada oo kanaynu marayno, isbitaalada waaweyn ee magaalada ee lagu ganacsiyo, suuqa ganacsiga iyo sariibada Waaheen ayaynu ku dhammayn doonaa caawa, sariibada Gobonimo insha Allah. Dadweynahana waxaanu halkan laba kelmood u marinaynaa. Mar haddii labadii kiis horreeye lagu dhawaaqay oo Berberiya Burco ka dhaceen, waxa weeye Soomaalidu waa bulsho madax adag. Waa maqlayseen dunida meel kasta oo caalamka, weliba khaasatan Yurub, waxa weeye Soomaalida aad bay mataqaanaa keeska ama ha isbooqasho ha noqoto ama maqaaxi isugu imanaya ha noqoto ama ururkaanay kala fogaanayn ha noqoto, waxa weeye aad buu u saameeyey. Markaa waxaanu dadweynaha caasimadda aad uga codsanaynaa, aad uga codsanaynaa, mar haddii kiiskii koowaad iyo kii labaad ba la arkay, wixii aynu ka wacyigelinay dadka inaynu ururka ku joojino, maqaaxidii joojino, isu imaatinkii joojino, qayilaadii qofkii ka maarmi waaya, wacyigelin badan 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 baynu bixinay, qofkii ka maarmi waaya ee intaa mataqaanaa xanuunkani taagan yahay ka maarmi kari waaya inuu keligii qaylo, bal intuu qaadkiisa qaato gurigiisa iska qabto. Dadweynahana waxaynu leenahay waxa caafimaad qabkeenu ku jira inaynu guryaheena fadhino. Mar haddii dad badan oo aan dan lahayn iskuuladii fasaxay, malcamadii la fasaxay, shaqooyinka xoogoodii la fasaxay, qof kastoo aan dan lahayn gurigiisa iska fadhiyo. Dhallinyarada loo taagi laayahay ee garoomadii looga taagi laayahay, waxaan laydinka celinayaa ee laydin hortaagay waa caafimaadkiina. Iyagana waxaanu leenahay war bal mar haddii laba arkay caafimaad qabka ku dadaalo oo intaynu bulsho ahaan u qaban karno. Dee dadka lama qasbi karo, dowlad ahaan looma qaban karo, laakiin dadku waa inuu caqliyan isagu isu wacyigeliyaa. Mar haddii la arkay oo la taabtay, waxaanu leenahay dadweynaha, dadweynuhu barbarka ka baxdaa waa bakayla qalan. Anagu dhinacayaga waa joogteynaynaa buufintan, waa joogteynaynaa dawada, waa joogteynaynaa wacyigelinta, waa joogteynaynaa ololaha. Idinkana waxaan idinka baahannahay inay hoos isu wacyigelisaan, inuu qofba qofku la saaxiibkii, caylado cayladii la saaxiib dhigtay, in wacyigelinta aynu xaafad xaafad isu gaarsiino, qof qof isu gaarsiino oo aynu ku kantaroolo. Waxa qura lagu kantarooli karaya waa guri joogga iyo inta badan fadhiga guryaha, inaynu fadhiga guryaha badino oo kolley maqaaxi baynu joognaa ama meel baynu ka dhurmayno, fadhi ku dirar baynu hayno, inuu fadhi ku dirarkii iyo wixii aan macno ku jirin iyo wixii aanay dani noogu jirin la yareeyo. Saasaan dadweynaha u sheegaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaya maayir ku-xigeenka caasimadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa isaguna iminka hadli doona haddii ay baydmo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Meeyarka, maayarada, xogayaha guud ee dowladda hoose, dhammaantiin saraakiisha caafimaadka, agaasimaha arrimaha bulshada Khadar, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley bacda salaan, anaa hadhay looma hadlay, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Indhihiinu way arkayaan, waxaanu saacaddaasoo 12-kii habeennimo ah oonu dadkana ku nidhi ha seexdaan oo 11-ka meheradaha la faaruqiyo, aanu ka shaqaynaynaa in aanu magaalada dhexdeedii buufino, road number 1 iyo road number 2. Waxaana wax joogsanayo caawo quraan maaha, muddaanu buufin doonaa haddii Ilaahayda. Waa ka hortagii uun. Waxaanu leenahay muwaadiniinta Somaliland ee Hargeysa degan iyo dhammaan magaalooyinka kaleba, nadaafadda gurigaagana ilaali, nadaafadaadana ilaali. Runtii qof walibana ha taxadiro, salaanta gacantana ha iska daayo. Qofkii shakiya ee xanuun dareemaana ha joogo bartaa, si ha lana xidhiidho markaba cidda caafimaadka ka socota si bartaa loogu tago. Haddii qofkaas uu dhaqaaquu is idhaa tag, wuxuu is odhanayaa marka hore bakhaar sii mar, meel kale sii mar, meel kale sii mar, intaa uu sii maro dhibaato geysanaya. Somaliland maasha Allah waa dal Ilaahay jecel yahay. Waxaan ku rajo weynahay in insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan inaga qaban doono, laakiin taxadir fara badan baynu samaynaynaa. Taxadirkii iyo tallaabooyinkii la qaadayey ee dowladnimo ayuun baanay ka mid tahay taanu xilligaa u soo jeedno ee xilligaanu buufinaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Meyarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Maayir ku-xigeenka, xogeyaha, agaasimaha arrimaha bulshada, dhammaan shaqaalaweynaha arrimaha bulshada, ciidanka bilayska, bahda saxaafadda oon mahad aada u jeedinayo sida ay uga qayb qaateen ee fiican caawa xilligaana ay tiimka halkan joogo oo dhan inoola soo shaqaynayeen ilaa intii wax la diyaarinayey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Run ahaantii, sidaan hore ugu baaqnay waxay ahayd xalay toole in buufinta la bilaabo magaalada. Waxaan leeyahay shacbiga, dhiga adaygu wuxuu keeni doonaa dhibaatooyin badan. Innagu waxa ugu badan aynu qabanaynaa waa kahortag. Kahortagga inaynu ismaqallo, guddigeena qaran, guddiga heer caasimadeed, guddiga heer gobol oo dhan. Waxaan leeyahay dadweynaha in la ismaqlo. Dawooyinka lagu buufinayo waxa weeye inta hore de waktigu inagu dheeraado mooyaane in ku filan imka waanu haynaa, insha Allahu tacaala in kalena waanu rajaynaynaa. Waxaan leeyahay ciidanka bilayska ee caasimaddu dhammaantii wuxuu ka hawlgeli doonaa makhaayad kasta iyo meel kastoo lagu qaylayo. Waxaad arkaysa rag waaweyn oo maanta iyagoo yaacaya jaadkii laga dul kicinayo. Oo haddaynu ismaqli weyno waxay noqon doontaa in xoog la isku muquuniyo. Bilaysku xaq bay u leeyihiin inay meerad kasta oo lagu qaylayo intay galaan ay ka soo daadiyaan, waayo marka laga hadlayo caafimaadka dadka iyo badqabka ummaddu waa nabadgelyada ugu sarraysa, qofna laga yeeli maayo. Waxaan kaloo halkan uga jeedinayaa inaanu kantaroolada aanu dhigi doono, hadday halayo noqoto, hadday noqoto kabuurta kala jeexan, hadday noqoto koona kastoo laga soo gelayo magaalada, inaanu dhigi doono gawaadhidina lagu buufin doono halkaa, gaadhi kastoo soo gelaya oo gobollada kale, iyadoo la sugayo dee waktigiisa markay guddiga qaran ay ka go'aan kale ka soo saarto. Laakiin haddan si loo ilaaliyo badqabka magaalada iyo cidda soo gelaysa magaalada, buufintiisuna way socon doontaa. Caawo kale isagana waxaa laga shaqayn doonaa suuqii Gobonimo, sidii sariibadaha habeenba looga shaqaynaya mid, iyadoo shaqaalahaasi weliba subaxdana ay idinka shaqayn doonaan in ololihii kale ee makhaayadihii sharci darrada ahaa ee magaalada ku yaalay lagu nadiifinayo. Waxaan leeyahay dadweynaha, dadka idiin shaqaynaya, bilayska idiin shaqaynaya, shaqaalaha idiin shaqaynaya, guddiyada idiin shaqaynaya, awaamirtooda maqla. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maayir, ma sii soconaya howlgalkani habeen kasta?
Haa, howlgalkan uu sii soconaya, habeen kasta ma sii soconaya, wuxuu u soconaya habeen dhaafiyuu soconaya oo lagu buufinayo qaybahan ugu horreeya magaalada iyo qaybaha kale magaaladaba lagu buufin doono insha Allah.
Suurtagal ma tahay in magaalada bandow laga dhigo haddii cudurku aad?
Waxaanu sugi doonaa xaaladda guddiga qaran ee madaxweynuhu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenku ka u yahay. Annagu waxaan u joojinay inaan halkan bandowga uga dhigayna maadaama oo la buufinayo, suuqanna uu yahay ka ugu camiran, dadka ugu badanna joogeen. Xalay sidaa la socoteen badda markaynu soo marnay waxay noqotay xaalad ayna ku suurtagal ahayn in la qabto hawshii. Dadkana waxaan leenahay dhagaadaygaa iska daaya maanu soo jeedinaya.
Marka buufintani maxay taraysaa haddaad dadka u faahfaahiso?
Buufintan waxay taraysaa wax alaale wixii bakteriya dhulka ku noolaa ayay ka daboolaysaa. Dhakhaatiirtii baa joogtaa. Waxa weeye waa saddex qaybood bay kala yihiin sidaad arkaysa gawaarida u kala saarnaa. Deedna waa bakteriyadii iyo wixii cayayaanada yaryaraa, midna waxay tii cayayaanka iga ahayd oo dhan lagaga sameeyo, tanna virusyadii dhulkaa yaalay iyo biraha iyo meelaha meeradaha hortooda oo dhan inay ka hortagto.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Ugu horreyn la helay, fariintaadu maxay tahay, maaya?
Fariinteedu waxay leedahay dadkeennu waxa weeyaan waxaynu wax ku qaban karnaa waa iyadoo aynu iswacyi gelinno, aynu qaadanno qofku inuu islaaliyo. Is-ilaalin iyo nadaafad, labadaas shay ayuunbaa ugu muhiimsan, inuu qofku islaaliyo oonu qofka kale u dhowaanin, meel u dhowaanin oon taaban, iyo inuu nadaafadiisa ilaaliyo oo uu muddadii yarba uu falaxasho.
Aad baad mahadsan.
Kiisow waaryaad kaga hadhay baabuurka waa magaaladaadii baa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa live-kaasi sida tooska aad ula socoteen kasoo tabinaynay magaalada Hargeysa oo buufin dowladda hoose ay ka wado. Buufintii way sii socotaa habeenada dambe sida uu maayarku sheegay. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin.